Kulankan ay maanta sida wadajirka isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta iyo isuduwayaasha laamaha kala duwan ee hay-adaha gobolka Togdheer ayaa ahaa mid lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee gobolka iyo sidii wada shaqayn fiican ay u yeelan lahaayeen maamulka gobolka iyo laamaha hay-adaha dawliga ah ee kale. Markii kulankani soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay intii uu socday kulankaasi qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan guddoomiyaha cusubna uga mahad celinayaa isu yeedhitaankaa isu kaya yeedhay iyo howlaha dardarinta dowladda, shaqadii loo hayay sidii loo dardargelin lahaa oo loo sii wadi lahaa, nin walibana u dadaali lahaa oo intii u hayay uu sii wadi lahaa. Waxaa la faraska waxaa jeedalka lagu dhuftaa si uu sii kordhiyo. Markaa aad baanu guddoomiyaha ugu mahad celinaynaa hawshaa dardargelinteeda iyo isuduwayaasha dhammaan heegan baanu u nahay wixii qaranku noo igmaday inaynu halkoodii kasii wadno.
Runtii waxa weeyaan wax cusub maaha, waa shirkii caadiga ahaa ee Isniin kasta ka dhaca xarunta gobolka oo ay isku xog wareystaan waxaa ka jira waayaha wasaaradaha, mashaariicdooda, howlaha ay qabtaan ayaanu iska xog wareysanaynay. Waxa weeyaan waana arrin aada u muhiima runtii. Guddoomiyaha gobolkuna maaha ninka cusub gobolka, waxa weeyaan muddadun buu soo joogay, wax badan oo khibrada ayuu leeyahay. Markaa taa annagoo ka duulayna waxaanu isku dardaarnay in inta xilliyada soo socda ay noqoto mid warbixintiinu noqoto mid had iyo jeer xidhku joogto uu noqdo, wixii mashaakilee jira aan la wada xalilo, si wada jirana howlaha loo wada qabto, oo ay noqoto markaa gobolku wixii horumarkiisa iyo baahiyihiisa intaba in laysla taakuleeyo oo laysla ogaado.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa uga mahad celiyey taliyayaasha ciidamada iyo isuduwayaasha gobolka Togdheer wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin xafiiskiisa.
Mar labaadka waan u mahad celinaynaa isuduwayaasha kasoo qaybgalkooda shirkii caadiga ahaa maalin kasta oo Isniina aan isku xog wareysan jirnay, ku derdergelinayno shaqadii aan qaranku haynay iyo maxay hateen gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda iyo warbixinaha wanaagsan ee runtii ay nala wadaageen. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo in aan sii labalaabi doono oo shaqadaas aan qaranka loo wada hayo haddii Ilaahay idmo iyo heer gobolba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina waa idinka mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya ciidamada, taliyayaasha ciidamada, maxay ahayteen bilayska iyo asluubta iyo dhammaan guddiga nabadgelyada iyaguna.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.